Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a Eritrea Itoobiya ayaa qarka u saaran inuu dagaal culus ka dhex qaraxo, iyadoo xaaladda labada dal uu heegan buuxa dal walba uu ku jiro, qolo walbana ay isu diyaarinaysa tallaabo military oo aada u culus. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay tallaabo military oo ka dhana Eritrea ay qaadayso, ciidamadooduna ay si weyn ugu sii dhowaanayaan deegaanka ama degmada Casab oo dhanka Burre ay si weyn iskugu diyaariyeen, jahooyin badanna ay qaadayaan weerarkoodu. Taliyaha u hadlay ciidanka Itoobiya ayaa sheegay inay afar jaha ay ka weerari doonaan dekadaasi Casaba. Taliyaha ayaan meesha ka saarin in ciidanka badda ee dalka Itoobiya ay dagaalka qayb ka yihiin kale, isagoo yidhi ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka dhammaan way diyaarsan yihiin howlgalka Itoobiya lagu soo celinaya dekadeedii Casabna way ka wada qayb qaadanayaan. Dadka ayaa isweydiinaya ciidanka badda ee dalka Itoobiya nooca ay uga qayb qaadan karaan, xaggayse ku sugan yihiin, iyadoo arrintaasi ay ku gadaaman yihiin su'aalo badan oo ahaa ama shaki laga qabo inay ciidanka badda ee dalka Itoobiya ay ku sugan yihiin dhanka iyo Jabuuti. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xogaga Tigray Liberation Front ee loo yaqaana TPLF ayaa wada dhadhaaqyo xoogan oo ciidankooda ay si weyn ay maaragtay ugu howlgelinayaan. Xoogagan ayaa dhowaan Midowda Africa u diray waraaq kama dambays ay ugu magacdareen oo hadday Midowda Africa ay wax ka qaban waayaan xaaladda go'doon ee gobolkaasi wajahayo iyo tallaabada ay dowladdu qaadatay, ina iyagu ay qaadi doonaan tallaabo military. Waxaana la arkayaa ciidanka Tigrayga oo deegaano badan oo xuduudka dhacanfarta, Amxaarada iyo dhanka gobolka galbeedka Tigray, gobolka lagu muransan yahay, inay dhanaaqyo xoogan ay ka wadaan, ay hubka culusna deegaanadaasi loo daabulayo. Xogaga Amxaarada ayaa weli sii wada duulaankooda ballaaran iyo dagaalka xoogan ay kula jiraan militariga dalka Itoobiya, iyagoo xogaga Amxaaradu ay guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalka ay ka galeen gobolkooda iyo deegaanada ay sida weyn iskugu hardinayaan ayagii militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale Geeska Africa ayaa laga digay loolanka weyn ee ku gadaaman aqoonsiga Somaliland, iyadoo dowlado waaweyn ay hadda si weyn ay loolankaasi ay doonayaan inay ugu soo biraan istaraatiijiyadda gobolkan Somalilandna ay dowlado badan ay u hanqaltaagayaan inay rabaan inay baysas military ay ka samaystaan ama gebi ahaanba halkaasi ay ka fuliyaan dana siyaasadeed waaweyn oo dhulkooda lagu difaacayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeena oo faah-faahsan. Dowladaha Eritrea ee Itoobiya ayaa xaaladoodu ay dagaal qarka u saaran tahay kadib markii labada dalba ay warbaahinta la hadleen saraakiil kala duwan oo ka warbixiyay dhadhaaqyada ciidan ee xuduudaha labadaasi dal ka taagan. Dowladda Itoobiya ayaa handadaada iyo waxay ugu magacdartay duulaan hordhac ah sheegtay oo ku qabsanaysa dekadda Casab inay ka bilowday gudaha dalkeeda iyo deegaano badan oo xuduudka dhaca, sida uu sheegay sargaalkaasi. Sargaalkan ayaa yidhi dowladdu maalmihii ugu dambeysay dhufaysyo waaweyn, isbitaallo macmalaha iyo waxay qodaysay godad waaweyn oo difaac oo dalka ee maaragtay lagaga difaacaya buu yidhi weeraro kagasta oo kaga yimaada dhanka Eritrea. Arrintan ayaa u muuqata inuu yahay dagaal lagu qaadayo dekadda Casab, iyadoo maalnimadii shalayna uu hadlay jenaraal sare oo arrimaha dibadda uu sheegay isaguna inay Itoobiya ay lagama maarmaan tahay inay tallaabo milatari qaada, wax ay sii dhowrataana inuuna jirin, iyadoo sargaalkan hadlay uu sheegay afar jaha in laga weerar tegayo. Wuxuuna xusay ciidamada dalka Itoobiya noocyadooda kala duwan, waa sida ciidanka lugta, ciidanka cirka, ciidanka badda, inay dhammaan diyaarsan yihiin dagaalkana qayb ka qaadanayaan. Hase yeeshee su-aalaha sida weyn ay dadku isu weydiinayaan ayaa ciidanka badda ee dalka Itoobiya Siday dagaal lagu qabanayo dekadda Casab ay uga qayb qaadanayaan ama goobaha ay ka dagaalgalayaan xaggay noqon doonaan? Su-aaluhu waxay leeyihiin, waxaa suurtagala inay ciidamada Etoobiya ay ka howlgalaan dhulka dalka Jabuuti, inkastoo dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay dowladaha sida weyn u diidan inay Etoobiya ay badda timaado, biyaha kusoo dhawaato. Haddana waxaa la leeyahay goobo waxaa jira ay ciidamadani ay iska degan yihiin oo maaragtay Jabuuti dhadhaaqyo ma sameeyaan, laakiin dhul ay degan yihiin baa jira oo qalabkooda u yaallo. Itoobiyana waxay ku celcelinaysaa inay ciidankeeda badda, ciidankeeda dhulka iyo cirkuba ay si wadanah dagaalka u geli doonaan. Hase yeeshee dowladda Eritrea, oo sida la ogson yahay dowlad aada u awood badan, inta badanna aan xoogaa fiican laga helin, ayay ciidankoodu sheegeen in hadday xabadi kaga soo dhacda dhinaca Etoobiya ay tallaabooyin noocyo badana qaadi doonaan, iyadoo Etoobiya laga baqayo hadday dhinaca Burra iyo ilaa Casab ay dagaal ka bilowdo inay ciidamada Etoobiya ee 200 ee kilomitir dhanka waqooyiga kaga sugan ee dalka Etoobiya inay halkaasi kasoo dhaqaaqaan iyaguna oy dhinaca Addis Ababa usoo jahaystaan, iyagoo kaabaya ama garab siinaya xogaga Tigray Liberation Front oo fursad raadinaya ay mar kale xukunka ay dalka ay dib ugu qabsadaan. Labada dal ayaa arrintoodu marba marka ka dambaysa kasii daraysa, waxaana suurtagal ahbaa laleeyahay in ay qarxaan dagaalama shaqo ah oo u dhexeeya labadan dal. Saansaan colaadeed ayaana si weyn looga dareemayaa xuduudaha kala bara labada dal, waa Itoobiya iyo dalka Eritrea, oo saacadihii lasoo dhaafay labaduba ay warbaahinta la hadleen, sheegeenna inay tallaabo military ay ku qasbanaanayaan oo dalkooda ay ku difaacayaan. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front ee loo yaqaano TPLF-ta ayaa weli kursi gaaban ugu fadhiya Midowda Africa fariintii ay u dirsadeen ay ahayd inay dagaal wax ku xalinayaan iyo in laga soo garbaxo ayagee dowladda Etoobiya la dhexdhexaadiyo. Lama sheegin Midowda Africa goor uu ka kulmayo ama ka fadhiisanayo waraaqdii iyo baaqii ka yimid TPLF, laakiin xoguhu waxay sheegayaan inay Tigraygu ay wadaan badhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oo ay ka wadaan deegaano fara badan oo ah dhinaca Amxaarada, dhinaca Canfarta iyo gobolkan lagu muransan yahay galbeedka Tigray. Ciidanka Tigrayna ay qayb ka joogaan, ciidanka Eritreyana qayb ka joogaan, Amxaaraduna qayb ka joogto. Halkaasi Tigraygu hubka waaweyn way geeyeen, mar kastana iska horimaadyo kookooban ayaa halkaasi ka dhaca u dhexeeya ciidamada Amxaarada ee Liyu Booliska ee ka amar qaata ninka lagu magacaabo Areega Kabedhe, oo ahaa hogaamiyaha qowmiyadda Amxaarada ee fadhiisinkiisu yahay magaalada Baherdaar, iyo ciidamada Tigray ayaa markasta halkaas isku rasaaseeya, hubka waaweynna way isweydaarsadaan. Sidoo kale Amxaarada ka dagaalamaysa gobolka Amxaarada ayaa iyaduna weli dagaalkeeda sii wada iyo gulufkeedii colaadeed oo ay doonayso inay ku jebiso militariga dalkaasi Etoobiya, iyadoo dagaaladu ay yihiin kuwo khadhaadh, xogaguna ay isweydaarsanayaan hubka culus. Xogagan Amxaarada ayaana sheegay dhowr jeer tallaabo ay qaadeen inay jab weyn ku gaadhsiiyeen ciidanka dowladda Etoobiya, aynana kaga furteen saanad military oo aada u ballaadhan, haddana ay gacanta ku hayaan saanadda military ee ay ka furteen ciidanka dalkaasi Etoobiya. Dhinaca haddaan aadno buuqa ka taagan aqoonsiga Somaliland, waxaa laga digay in Bariga Africa ay ka qarxaan dagaallo culus oo quwado waaweyn ay ku tartamayaan, maadaama gaashaanbuur iyo isbahaysiyo xooggan si weyn loo raadinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn saaxiibo ugu raadinaysa dagaal iyo ama ka hortag, siday doontaba ha noqotee, in Somaliland aqoonsigeedu uu shaqeeyo ama uu sii socdo, iyadoo sidoo kale taageerayaasha Somaliland ay iyaguna wadaan ololo weyn oo ay ku doonayaan inay kaga dhabeeyaan barnaamijka ah inay Somaliland ay dowlad rasmi ah noqoto, aqoonsigeeduna uu si sharci ah u hirgalo, iyadoo dowladaha aqoonsiga u raadinaya ay Etoobiya, Morocco iyo dowlado badan oo Indiya ay qayb ka tahay, Maraykanka la sheegay inay yihiin dowladaha sida weyn ula dhacsan aqoonsiga Somaliland, taageerada ballaadhan ee dhinacyada badanahna u fidinaya. Arrintan ayaana laga baqayaa inay gacan qaad gaadho, maadaama Soomaaliya iyo gaashaanbuurteeduna ay ku hanjabayaanba Inay maamulkaasi ka tallaabo qaadi doonaan tallaabo military, kuna qasbanaanayaan inay gobolkaasi awood military ku galaan. Waa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynana. Khayr, barnaamij sheer garameel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.